Min ajli dalika, ay min ajli dalika aladii facalahu Qaabiil, min ajli dalika arrinkaas sababtiis, alladii arrinkii facalahu uu sameeyey Qaabiilu, Qaabiil uu sameeyey sababteeda, katabnaa ayaanu waxaanu ku qorray oo faradnaa wa sharacnaa weeye, ku sharciyeynay oo ku faral yeelnay oo sharci uga dhignay calaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, annahu ay sha'nu amarku wuxuu yahay man qofkii qatala dila nafsan naf dila bigayri nafsin, naf kala qayrkeed u dila, qatalahaa dila oo naf kale oo naftaasi ay dishay ma jirto oo xaq kuma uusan dilinin, aw bigayri fasaadin ataahu, ama fasaad uu la yimid uma uusan dilinin, fil ardi dhulka dhexdiisa, macnaa sida man kafara aw zanaa aw qatac ariiq aw naxwuhu, qofkii diinta ka baxa oo ridooba ama qaadic dariiq noqda ama zinaysta, wahaakada halmujara. Marka waa istithnaa weeye intaasi laga soo reebay. Qofkii qof dila oo xaqla-aan ku dila, qofkaasoo aan ahayn la dilay mid dhulka fasahaadinahaya ama diinta ka baxay ama qaaticu dariiq ah, faka'annamaa wuxuu la mid yahay qatala mid dilay annaasa dadka jamiican dhammaantood. Waman ruuxii axyaahaa nooleeya bian imtanaca min qatlihaa, inuu ka joogsado dilkeeda, faka'annamaa wuxuu la mid yahay, faka'annamaa wuxuu la mid yahay axya annaasa, qof dadka nooleeyey jamiican dhammaantood. Qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: min xaysu intihaaki xurmatihaa wa sawnihaa, waxaa loola jeedaa nafta xurmada ay leedahay iyo xifdiska alla xifdiyey ayaa loola jeedaa. Nafta xurmay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi qofka muslimka xurmadiisa aad bay u weyn tahay. Kacbada oo dhagax dhagax loo qaadoo la burburiyo, qof muslima ayaa ka xurmo badan. U fiirso marka. Walaqad xaqiiqee jaa'athum waxa u timid, ay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxa u yimid, rusulunaa rususheennii baa u timid, bilbayinaati ay mucjizaati bay la yimaadeen. Uma intaas ka gadaal ina katiiran in badan minhum ayaga ka mid ah bacda daalika arrinkaas ka gadaal fil ardi dhulka lamusrifuuna, kuwa ku xadgudbaya weeye, mujaawazuuna kuwa xadgudbaya weeye, alxad xadkii loogu talagalay dhaafahaya. Oo maxay ku dhaafayaan? Bilkufri, inay gaalnimo la yimaadaan, waalqatli dil la yimaadaan, wagayra dalika iyo wixii la mid ah. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu. Wanazala fi Curaaniyiina lama qadimuu ila almadina wahum mardaa, faadina lahum annabiyu sala allahu alayh wasalam an yukhrijuu ila alibili wayashribuu min abwaaliha wa albaaniha, buu leeyahay shiikhu. Aayaddaani waxay ku soo degtay curyaaniyiintii bay ku soo degtay markii magaalada Madiine ay yimaadeen ayagoo xanuunsan ayay magaaladaasi yimaadeen. Nimankaani nebigay u yimaadeen ayagoo xanuunsan oo tacbaan ah. Markaasaa nebigu wuxuu u idmay in geela loo saaro, wayashribuu min abwaalihaa, ay cabbaan kaadida geela, wa albaanihaa, iyo caanahii geela uu leeyahay. Nebigay u yimaadeen ayagoo dhibaataysan, ayagoo rafaadsan. Nebigu waa hanuuniyey, diintiibuu u sheegay, xaqiibuu u sharaxay, waa soo hanuuniyey, kadibna waa daaweeyey nebigu calayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Caanihii geela iyo kaadidiibuu ku daaweeyey. Calooshiibaa fiday, waa guduuteen, waa dhargeen, xanuunkiibaa ka ba'ay, hanuun bay heleen, khayr bay heleen. Maxay sameeyeen marka? Falamaa saxuu, markii ay caafimaadeen oo caafimaadka ay heleen, qataluu raaciya annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay dileen ninkii nebiga geela ula joogay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wastaraquu libila, geeliina waa dhaceen. Bal haddii Rabbu ku idmahayo waxay sameeyeen iyo waxay nebiga ugu abaalgudeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Dayac ayagoo dhunsan bay u yimaadeen. Nebiga waa hanuuniyey, wuu daaweeyey, cunno iyo Cabid buu siiyey, deegaan buu siiyey. Markii ay caafimaadeen bay ninkii nebiga geela ula joogay surka ka jareen, geeliina waa dhaceen. Allahu akbar. Halkaas waxaan ka faa'iidaynaa, dad badan baad intaad wanaajisid oo aad waxbartid oo aad soo hanuunisid oo indhahaad u furtid bay berritana waxa weeye waxaasoo kale kugu samaynayaan. Macnaa waxaan ula jeedaa, haddaad daaci tahay waa inaad dhabar adayg u yeerataa. Nebi Maxamed haddii lagu sameeyey arrinkaasi, hadda adiguna filo. Marka dacwadii ha u joojinin, ciddanba abaal u samayn mayo ha u joojinine, wax kasta waad maaragtay arkaysaa. Ahay, falamaa saxuu qataluu raaciya nabiyi sala allahu calayhi wasalam wastaaqu libila, geeliina waa dhaceen. Marka abaalka waxaa la yidhaahdo shukrin, shukri ayaa la yidhaahdaa. Ciddii wanaag kuu samaysa waxaa la rabaa in la wanaajiyo, xoolahooda loo daayo, maalkooda loo daayo, cirdigooda loo daayo, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ansaartii ay sameeyeen oo kale. Niman ansaarta ka mid ah ayaa, haddii Rabbi ku idmahayo, nebigu qaniibo ayuu qaybiyey, markaasuu ansaartii ka qadiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaas ayaa ansaartii wax dareemeen, nebiga war baa soo gaaray, markaasuu nebigu la shiray, markaasuu khudbo u qabtay: alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi wa kuntum mutafariqiina. War soo idinma imaan adinkoo dhunsan oo Alla aniga iguma kiin hanuuninin? Markaasay yidhahdeen, qaaluu aman aman allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa galladna. Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bi, adinkoo kala yaacsan oo laba qabiil isku laaya soo Alla idinma keeninin oo aniga daraadday walaala kumiina noqonin? Wacaalatan fa aqnaakum. Maaragtay, xadiiskaasi waa dheeraa, laakiin waxay uga jawaabeen maaragtay Allah iyo rasuulkiisaa gallad leh. Marka waxaa la rabaa, haddii Rabbi ku idmahayo, galladda in ciddii gallad kuu samaysa, dadka mu'miniinta sifaadkooda weeye, kuwaasaa ka shukriya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa lagu sameeyey. Aayaddan soo socota sidaas ayay ku soo degtay 33aad, sababteedu sidaasay ahayd. Markii geeli ay dhaceen, ninkii la joogayna ay dileen, ayaa aayaddaani soo degtay: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu. Innamaa jazaau, abaalkoodu waxa uu yahay, inamaa in kale maahane, jazaau abaalkoodu wuxuu yahay, aladiina kuwa yuxaaribuuna la dagaalamaya, Allaha alla la dagaalamaya, wa rasuulahu nabigiisa la dagaalamaya, bimuxaarabati almuslimiina, macnaha muslimiinta dagaalkooda weeye, wayascawna u soconaya, fi lardi dhulka dhexdiisa ku soconaya, fasaadan inay fasahaadiyaan ugu soconaya, biqatci ariiqi jidka inay gooyaan oo jidgooyo ay sameeyaan. Abaalkoodu muxuu yahay? An yuqataluu in la dilo, aw yusallabuu ama la salbiyo, aw tuqataca ama la gooyo, aydiyahum gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda, min khilaafin isdhaaf in loo gooyo, ay aydiyahum alyumnaa gacanta midig, wa arjulahum alyusraa iyo gacmahooda bidix baa la jarhayaa, si isdhaafaa loo jarhayaa. Shiikhaa noo sharaxi doona. Aw amase abaalkoodu waxa weeye yunfaw in la masaafuriyo, min alardi dhulka laga masaafuriyo, aw litartiibi alaxwaali. Marka waxa uu leeyahay xaaladdu waxay noqonaysaa in la kala hormariyo oo sidaan soo socota. Falqatlu liman qatala, dilka waxaa la dilayaa qofkii wax dilo faqad buu leeyahay. Wasalbu, salbinta waxaa la salbinahayaa, meel baa lagu xirayaa, lagu taagaya, lagu salbinayaaye, liman qatala qofka wax dila, wa akhada almaala xoolahana qaata, kaas baa la salbinayaa. Macnaha salbiga yaa leh? Waa qofka intuu ninka sida ninkii raaciga ahaayoo kale intuu dilay oo xoolaha la joogay, xoolihiina dhacay, kuwaasi waa la dilayaa waana la salbinayaa. Waalqatcu waxaa la jarayaa gacanta, liman akhada almaala qofka xoolaha qaata ayaa la dilayaa, walam yaqtul aanan waxba dilinin. Wannafyu waxaa la masaafurinayaa liman khaafa faqad, qofkii loo boqo inuu dhibaatadii ku laabto. Qaalahu Ibnu Cabbaas baa sidaas fatwooday buu leeyahay, wa calayhi Shaaficiyu, Shaaficina sidaasuu qabaa. Wa asaxu qowlayhi ana asalbu, Shaafici hadalladiisa maaragtay kan ugu saxiixsan waxuu leeyahay, kii ugu saxiixsanaa wuxuu yidhi Imaamu Shaafici.
Anna salbu halaatan, 3 maalmood baa la salbinayaa, tiirka lagu xirayaa, bacda alqatli, markii la dilo. Wa qiila, oraah kale waxay leedahay, qablahu, intaan la dilinin, qaliilan, wax yar ka hor ayaa la salbinayaa. Aayadahani tafsiiro badan baa ku jira, xilliga faahfaahintaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wayulxaqu binnafyi maa ashbaha, waxaa la kulmayuu leeyahay in la masaafuriye, maa ashbaha fi tankiili min alxabsi wagayrihi, in la masaafuriyo waxa la mid ah qofkii in la tacsiiro ama la garaaco ama xabsi lagu rido ama waxa la mid ah maaragtay lagu sameeyo, sida in maal iyo xoolo lagu xukumo oo kale. Dalika aljazaau almadkuuri, arrinkaasi lasoo sheegay abaalkeedu waxa uu yahay, lahum, ayaga ayuu u yahay, jazaaun, abaalmarin bay u tahay, ay dullun, waa dulli ayaa Alla subxaana wa tacaala maaragtay korkooda ka yeelaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda intay joogaan. Walahum, waxay leeyihiin, fi laakhirati, aakhirana, cadaabun bay leeyihiin, cadiimun, oo aad u weyn bay leeyihiin. Wa huwa cadaabu nnaari, waa cadaabta naarka, naarta oo cadaabta la isku naarahayo waa midaas. Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina, marka kuwan waa laga soo reebay, istithnaa ayaa la yidhaahdaayo, dadkaana laga reebaya. Ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, alla u toobad keenay, min almuxaaribiina waalqudaaci ka mid ah, kuwa muxaaribiinta ah iyo kuwa jidka jarahaya ka mid ah, min qabli, ka horow, an taqdiruu, intiinaan qaban, calayhim, korkooda. Faclamuu, ogaada, ana Allaha alle gafuurun, waa Allaha dhaafidda badan. Aayaddan marka maxaan ka faa'iidaynaa? Allahu gafuur raxiim baa layidhi, sooma? Intaan la qabanin ninkii jidgooyada sameeyey, intaan la qabanin hadduu toobadkeena ka warran, dee waa la daynayaa, sababtoo Alla waa kafuururaxiim, Alla u toobad keenay. Laakiin marka la qabto toobadiisu waxba tari mayso. Qutaac duruqa weeye. Taas maaragtay baan ka faa'iidaynaa. Fiqi badan baana ku jira, maaragtay cilmiga la yidhaahdo usuululcilmi, usuulcilmi usuul, cilmiga la yidhaahdo waa usuululfiqiga. Aayaddan aad baan loo soo daliishadaa, wax badan bayna laga qaataa, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Lahum maa atowhu, wixii ay la yimaadeen bay leeyihiin oo alle ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala, oo raxiimun, oo dembi dhaaf ah. Allah subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafo weeye. Waxa uu leeyahay bihim ciduro bidalika duuna falaa taxuduuhum liyafiida anahu laa yasqutu canhu bitawbati ila xuduud Allahi duna xuquuqi alaadamiyiina, kada dahara lii. Waxa uu leeyahay waxaanu ka faa'iidaynaa arrintan oo cibrada ku jirta waxay tahay arrintan xuduud lagu samayn mayo oo xuduud maaragtay lagu fulin mayo. Arrintan xuduudda waxay noo faa'iideynaysaa, liyufiida annahu, waxay faa'iideynaysaa arrinkaas faa'iideynaysaa, laa yasqutu canhu, kama dhacayso, bitawbati, towbadda, ilaa xuduud Allahi, xuduudda Alla ma ahane. Macnaha Alle iyo asaga wixii u dhaceeyey taas waa ka dhacaysaa, duuna xuquuq alaadamiyiina, laakiin dadka wuxuu ka galay kama dhacayso. Kadaa dahara lii, sidaas ayaa aniga maaragtay iila muuqata. Marka maxay tahay, maxaa laga wadaa arrintan? Waxaa laga wadaa ninkii qudaac duruqa ahaa ee jidgooyada sameeyey, dad buu xoola ka dhacay, sooma? Hadduu toobad keeno hadda Ilaahay toobadiisa waa ka aqbalaya, laakiin dadka xoolahoodii uu dhacay iyo dhibaatadii uu geystay waa laga rabaa, sooma? Dadkii inay cafiyaan baa laga rabaa. Sidaas weeye. Walam ara min tacriidi lahu, mana arag wax ka hor yimid arrintaas oo ka hor imaanaya sidaas anuu idhi. Wallahu aclam, Ilaahay baa og. Faidaa qatala wa akhada almaala, haddii uu wax dilo xoolaha qaato, yuqtalu, waa la dilayaa, wa yuqdacu, gacanta ama lugtana waa la jarayaa, walaa yuslabu, lama salbinayo. Wa huwa asaxu qowlay Shaaficiyi, waana sida saxda ahayo Imaamu Shaafici ku tegey. Walaa tufiidu towbatahu bacda alqudrati calayhi shay-an, markii la qabto towbadii uu toobad keena ka gadaal waxba faa'iidayn mayso, sababta waa la qabtay, sooma? Towbadii markaasi waxba faa'iidayn mayso. Wa huwa asaxu qowlayhi aydan, waa sida ugu saxnimada badan Imaamu Shaafici wixii uu ku tegey. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helaw, iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, wakhaafuu, ka baqa, ciqaabahu, ciqaabtiisa ka baqa, bian tutiicuuhu, inaad adeecdaan oo.
Haddiinaan ka baqinin oo inaan adeecinin, hadda ciqaabtiisa ka baqa. Wabtaquu ay utlubuu, war dalboo raadiyo doona, ilayhi Alla xaggiisa, alwasiilata, jid idiin dhoweeya ka doona, ay maa yuqaribukum ilayhi, wax Alle idiin dhoweeya ka raadiyo oo min adaacati, daacada ah. Wajaahiduu, ku jihaada, fii sabiilihi, gacan maaragtay jidkiisa ku jihaada, liiclaa'i diinihi, diintiisa inaad kor marisaan. Lacallakum, waxaa la arkayo maaragtay aad mudan tihiin, tuflixuuna ay tafuuzuuna, inaad guulaysataan oo aad maaragtay Ilaahay jidnooyinkiisa aad ku guulaysataan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low habata, hadday u sugnaato, anna lahum, inay leeyihiin, maa fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan, jamiican, dhammaan hadday u sugnaato, wa mithlahu, iyo wax la mida, macahu, arrinkaasi la jirkiisa ah, liyaftaduu, inay isku furtaan, bihi, arrinkaasi, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed ay iskuga furtaan, alqiyaamati, maalinta qiyaamo ah, maa tuqubila, laga aqbali mayo, minhum, xaggooda waxba laga aqbali mayo. Hadday adduunka iyo waxa ku dhex jira gaala ay keento iyo wax la mid ah, maalintaasi siday cadaabka iskaga furtaan laga aqbali mayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, aliimun ay muujicun wa mu'limun, wax xanuujiyo oo wax guba ayay gaala leeyihiin. Alluu naga badbaadi.